Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Baabu ducaai ila shahaadati an laa ilaha ila allah. Ma hiya munaasabatu hada albaab lilabwaabi asaabiqa? Munaasabada baabkan uu la leeyahay abwaabtii ka horeysay. Fadl fadl fadl. Nacam. A irfac sawtak. Ku celi. Isku hagaaji hadalka, kala daadsan yihi. Munaasabatu hada albaab lilabwaab asaabiqa waa maxay? Macrifatu fadl. Munaasabada uu la leeyahay abwaabtii ka horreysay, su-aashu waa taas. Maxaa baabkan iyo abwaabtii ka horreysay ka dhexeeya? Tacriifu dacwa kumaan weydiin sheekh. Fadl. ايش؟ أعد أعد أعد. ثمرة. فضل. كأنكم ما فهمتم السؤال. ما هي العلاقة بين هذا الباب والأبواب التي قبله؟ Waa maxay xiriirka ka dhexeeya baabkan iyo abwaabta ka horeysa? Fadl. Min ايش؟ Min hamarati macrifati alabwaab الsaabiqa adacwatu ila الtawxiid. Idan hada albaab huwa min hamarati alabwaab asaabiqa. Abwaabtii ka horeysay midho ka dhalanaya weeye, oo midhaha ka dhalanaya buu ka mid yihi. Intaasaa laydinka rabay. Oo abwaabtaa hore qofku maruu garto wujuub tawxiid, fadlu tawxiid cumuuman, fadlu tawxiid khusuusan, markuu garto khutuurat shirk, halista uu shirkigu leeyahay, wujuub alxadar minhu, in laga digtoonaada inay waajib tahay, hamaratu dalika maxay noqonaysaa? Awala an yantafica bidalika fi nafsi, inuu isagoo horta ku intifaaco tawxiidkii uu garto, barto, xaqiiqadiisa fahmo, ku camal falo, shirkigii ka baqo, iska ilaaliyo. Iyo thaniyan markuu naftiisa ku anfaco, an yadcuwa gayrahu ila tawxiid wayuxadirahu min ashirk, dadkii kale inuu tawxiidka ugu yeedho, shirkigana inuu uga digo. Baabu ducaa. Ma almaqsuud biducaa huna? Adducaa halkan ma baryadii baa talow? Adducaa maxaa looga jeedaa? Adducaa, fadl. Addacwa. Marka waa adacwatu ila shahaadati an laa ilaha ila allah. Ma macna adacwa fi lugati alcarab? Fadl. La, fi luga bas. Alطalb ila shay, alطalabu ila shay, dacaahu ila kada, talabahu ilayh. Sharcan, sharcan maxaa dacwad la idhahda? Oo adiga. Nacam. Hadda soodii sheegayey taan kaa qabtay meelayn. Talabu nnaasi ila siraat illahi almustaqiim calaa basiiratin. Talabu nnaasi ila siraat illahi almustaqiim, dadka in laga dalbo waddada ilaahay toosan inay maraan, calaa basiira, iyadoo dalabkaasi uu ku dhisan yahay cilmi. Ayib.
Hadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii wasubxaana Allahi wama ana min almushrikiin. Aayaddan halkay naga tusinaysaa? May horta maqsuudka baabku waa maxay? Haye, bayaanu wujuubi dacwati ila tawxiid, dadka tawxiidka in loogu yeedha inay waajib tahay in la caddeeyo, ujeeddadaasaa baabkan laga leeyahay. Aayaddaasi koobaad ama daliilka koobaad ahi halkay naga tusinaysaa maqsuudkaas? Fadal. Dacwat nnaasi ila tawxiid hiya ariiqat nabiyi alayh isalatu wasalaam. Qul hadihi sabiilii, dadka in tawxiidka loogu yeedho waa waddadii nebiga. Haye, itibaacu nabiyi waajibun, nebiga in la raacaana waa waajib. Faddacwatu ila tawxiidi waajiba. Mar hadduu nebigu dadka tawxiidka ugu yeedhay, innagana ay waajib nagu tahay nebiga inaynu raacno, dee dadka inaynu tawxiidka ugu yeedhnaa waajib bay nagu noqonaysaa, ila raacistii nebigay ka mid tahay. Ayib, calaa basiira, ma lmaqsuud bilbasiira? Basiirada maxaa looga jeedaa? Ay Sheekh, shalay waad maqnayd, miyaad dhegeyst? Xaggaad ka dhegeyst? Ee kuu duubay? Haluu ka duubay? Maya, isagoo mobil ku duuban bu kuu keenay mise isagun baa soo akri? Rag baa duuba dersiga, yaa idin yidhi duuba? Yaa idin fasaxay? Ya maya, maya, intan un baa lagu duubi karaa, duubis kale lama ogola. Anigu fasaxin darsigii anaa iskale, idaaradu maamulka guud bay leeyihin. Haye Sheekh Fadal, basiiradu waa cilmiga xaqa iyo baatilka lagu kala soco. Hiya almacrifa alati yumayizu biha almaru bayna alxaq walbatil, waa garashada iyo aqoonta qofku xaq iyo baatilka uu ku kala saaro, sida Ibn Lqasim xaashiyadiisa uu ku sheegay, kama fi xaashiyati Ibn Lqasim cala kitaab tawxiid. Basiiradu labay u qaybsantaa baynu yihi, qofka daacigaa looga baahan yahi. Haye, basiiratun fi ma yadcu ilayh, wuxuu dadka ugu yeedhaya inuu garanayo. Haye, basiiratun fi lmadcuwiin, dadku u yeedhayo laftooda inuu garanayo, oo dadka loo yeedhayo xaalkooda inaad og tahay, oo basiirada ay ka mid tahay. Adiladan aynu akrinay halay kaga jirta? Daliil si cad u sheegay baa jira. Haye, calaa basiira waa caam, daliil madcuwiinta ku saabsan, kuwa loo yeedhay qofku inuu aqoon u yeesho. Haye, aayaddu waa caam baynu nidhi, basiirun bay sheegtay, labada may kala qaadin, laakiin daliil baa baabka ku jira qofku dadku u yeedhayo laftooda inuu garanayaa inay basiirada ka mid tahay tilmaamaya, oon aayadda ahayn. Aayaddu waa caam, iyadu waa daliil guud. Haye, inaka taatii qawma ahla kitaab. Haddii dadka loo yeedhayo o dham ay isku wada mid yihiin, muxuu nebigu Mucaad uga sheegay dadku u tegay inay ahlulkitaab yihiin? Waliyatahaya lahum, si ugu diyaar garoobo, maadaama ay kitaab hore haysteen oo shubahaad iyo waxay iyagu leeyihiin, oo aanay la mid ahayn mushrikiinta juhaasha ah ee kufrigoodu kufru jahlin u ahaa, kufri jahli ka dhashay. Ayib, xadiidu Ibni Cabaas fi qisati irsaali Mucaad ila alyaman halkuu inaga tusinayaa addacwatu ila tawxiid inay waajibatay? Fadal. Amara nabiyu Mucaada an yadcuwa ahla alyamani aw an yakuna awala ma yadcuu ilayhi ahla alyaman atawxiid. Nebigu muxuu amray Mucaad ibnu Jabal? Waxa ugu horeeye reer Yaman markuu u tago uu ugu yeedhaya inuu noqdo tawxiidka.
Halkuu kaga jira xadiidka arrinkaas? Fadal. Falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila allah, fii riwaayati ila an yuwaxidu allah. Ayib, xadiidka labaad ee Sahl ibni Sacad ee qisadii xisaaru Khaybar iyo fatxu Khaybar ku saabsan, halkuu daliil uga yahay addacwatu ila tawxiid inay waajibtay? Fadal, fadal. Nacam. Uma adcuhum ila alislaam. Wuxuu nebigu amray Cali bin Abi Taalib reer Khaybar inuu ugu yeedho islaamka. Wama almaqsuud bilislaam? Altawxiid. Usul halaatha alislaam muxuu ku qeexay? Yaa garanaya? Yaa garanaya? Fadal. Alistislaamu lilahi bitawxiid walinqiyaadu lahu biطaca walbaraatu min ashirki wa ahlih. Oo alislaam iyo atawxiid, islaamkaa caamsane, maxaynu islaamka ugu fasiray tawxiidka? Lannahu huwa aslu lislaam, laa islaama ila bitawxiid. Tawxiidku waa asalkii islaamka, islaamnimo mama jirta tawxiid la-aan. Ayib, meel kaloo xadiidku inaga tusinayo adacwatu ila tawxiid inay waajibtay? Fadal. Waakhbirhum bima yajibu calayhim fiihi, bima yajibu calayhim min xaqi illahi fiihi. U sheeg xaqa Ilaahay ee markay islaamaan ku waajibaya ama fi lislaam ku waajibaya. Haluu ka tusinaya tawxiidka? Acdamu xaqi lilahi fi lislaamna waa maxay? Atawxiid. Xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Ayib, ayib, inagaa nidhi dacwaddii markaa cilmi baa loo shardiyaa. Cilmiga dacwadda loo shardiyaa intuu leegi qofka dadka dacwad ama khayr gaadhsiinaya aqoon intee leeg inuu lahaada baa loo shardiyaa? Haye sheekh, intuu garanayo inuu sheego, yani masaladaa markaa uu sheegayo inuu aqoon u leeyahy, taa uu ka hadlayo inuu aqoon u leeyahy. Sax, masaa-isha kaleba jaahila ka ahaade, soo ma? Dhalinyarta waxaa weydiinayaa markaa tabliiqa maxaad ku haystaan marka masaladaa laga hadlayo? Hadday leeyihiin qofku masaladu garanayo dadka ha u sheego, miyay khaldan yihin? Ayaad soo maaha? Sax weeye. Yani waxaynu leenahay intaasoo waxaynu doonaynaa tadbiiqiya, intaasoo camaliya la dhaqan gelinayo. Dee maynaan arag sida khaalibkaa qofku isagoo masaladu garanaya in ku gaabsanaya, wuu soo istaagaya, maanta o dhan buu hadlaya, diintu ka hadlaya, aayaad buu rigaaxay baynu nidhi, xadiis mawduuca buu sheegay, masaa'il buu jejebiyey, intuu garanayo qofku, laakiin hadduu ku gaabsado inagu kuma qabsanayn. Marka waxaan leenahay intaa qofku intuu garanaya ha sheego, intaa ha la tadbiiqiyo, ha la dhaqan geliyo, intaas camali ha laga dhigo, oo mas'aladaa uu garanayo mas'ale kale yaanu u dhaafin qofku. Qof baad aragtay masale aad garanayso oo waajiba ka tegay, u sheeg. Waa bilaa salaad qofku, salaaddu inay waajibtay baa taqaanaa, u sheeg. Laakiin salaada sida loo tukadiyo tafaasiisheeda haddaanad garanayn ha gelin adigu, ila qowl cala Allahi bigayri cilmi baad ku dhacaysaa, soo ma? Qof baad aragtaa wax xaaraana samaynaya ood hubto xaaraannimadiisu aad taqaan, u sheega, waxaad tiri waxaas waa xaaraan. Arrinta labaadna waxay tahay qofka in la tuso un maaha mas-uuliyadda dadka kale ka saaran. Hadda qodobkaa u fiirsada. Mas-uuliyadda koobaad qofka waxay ka saarantahay diin iyo adduunyaba, qabla kulli axad, qof kastaba horti, xataa ilmihiisa iyo waalidkii iyo xaaskiisa iyo dadka oo dhan.
Hortood. Mas-uuliyadda diineed iyo ta adduunyaba qofka naftiisa ka saaranta. Nafaqada markay noqoto, fuqahadu markay ka hadlayaan biilka, qofka cidda u horeysa ay tahay inuu biiliyo waayo naftiisa, qabla alwalad walwaalid wazawja. Ibda binafsika uma biman tacuul. Nebi Maxamed ba alayh salatu wasalaam sa naftaada ku bilow, kadibna cidda kale masruufkooda lagugu waajibiyey. Haddaad hayso tusaalehaan wax adiga uun naftaada badbaadin kara oo cuntaa, waad iska cuni kartaa. Aabbaha ha dhinto, hooyadaa ha dhimato, carruurtaadu ha dhintaan, yani way kuu banaantoo dembaabi maysid oo lagu odhan maayo maxaa iyaga aada u siin weyday. Cidda u horeysa ee inaad wax siisaa ay waajib kugu tahi waa naftaada, kuwaa hortood. Diintana waa sidaas oo kale. Yaa ayuha aladiina quu anfusakum wa ahliikum naara. Marka qodobka labaad wuxuu yihi, waan u sheega anigu oo dee muslimiintu waa inay isu nasteexeeyaan. Muslimiintu inay iscaayaan ama colaad iyo dagaal iyo fitno dhexdooda ay noqoto maaha. Qofka muslimka inaad u nasteexayso. Haddaad aragto qof muslim masaajid ka hadlaya, tabliiqiyan kaana, ikhwaaniyan, ayan kaana, hadduu wax khaldo u nasteexe, hadduu wax saxana jazahu llahu khayran. Laakiin inaad intaad iska dhegaysto khaladkiisa, hadhow markaad baxdaad xamataad tiraa kii tabliiqigaa ma arkaysa wuxuu ku hadlayay, suu jijibinaya ma arkaysen, waa walaalkaa muslimeed ka saxdi, la waajib baa kaa saaranay. Waajibkaagu ma inaad xamataaba hadhow u sheeg. Inuu qaataa waa arrin isaga u taalla. In calayka ila albalaaq, gaadhsiin baa adiga dushaada ah. Ayib, marka arrinta labaadna waxa weeye qofka muslimka ah ee diin loo sheegay waa in lagu baraarujiyo cidda koowaad ay tahay inuu badbaadiyo naftiisa inay tahay, oo in qofkii la idhaha salaada iska sax. Qof 20 sannadood la dacwad baan wado, isaga salaaddiisa aanay saxsanayn ka waran, on salaadba si cilmiya u dhigan oo culimo aan ka baran oo qur-aan aan garanayn isagii, oo isagii tawxiid aan garanahayn, tawxiid iyo shirki si fiican aan u kala garanayn, bidce iyo sunna aan kala aqaan, aan kala aqoon, maxaa xaaraana maxaa xalaala hadalkeeda daa, hada waa ghalat. Qofka waa in intaan la odhan dadkii kalaa kuu baahan, dadkii kalaa gubanaya, dadkii baa sidana, dadkii baa sidana, arrinta lagu weyneynaya marka koowaad waa in noqoto horta tiisa inuu badbaadiyo, isagu diintii uu barto, isagu uu isasaxo, isagoo camalkiisa uu hagaajiyo. Laakiin haddii qofkii dadka kale un la tuso iyo baahiday u qabaan intuu isagu hayo, oo taa ay ka dhalatay inuu tiisii ilaabo, taas sax maha. Waay. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waa darsigeennii toddobaad. Qaala raximah llahu tacala fiihi masaa'il. Baabkaa hore oo ah addacwatu ila tawxiid ama wujuubu dacwati ila tawxiid, masaa-ishii iyo faa'iidooyinkii sheekhuu ka soo saaray. Marka masaa-isha in badani tawxiidka had iyo jeer ku saabsan tahay, laakiin way dhacdaa sheekhu masalooyin kale oo baabkan tawxiidka ka baxsan oo adilada laga qaadanaya inuu sheego. Manaha macnaheedu adilada baabka uu ku sheegay masaa-isha laga dheegan karo ama lagala soo bixi karaa inay ku kooban tahay intaa uu sheegay. Masaa'il kale ayaa ku jirta, laakiin qasdigiisu maaha inuu masaa'ilka wada sheego. Masaa'il kale inay ku jiraanna qofka aalibulcilmiga ahi waa dareemi karaa. Waa talabaade, culimada kitaabka sharaxday markaad aragto waxaad arkaysaa iyagoo sheegaya faa'iidooyin kale oo laga qaadanaya aayaadkii iyo axaadiista baabka uu ku sheegay, oo intan uu sheegay dheeraadka ah. In badan baad arki kartaa. Aluulaa, masalada koobaad, ana dacwata yeedhmada ila Allahi, ilaahay xaggiisa dadka loogu yeedho, macanaa ilaahay oo qura inay caabudaan loogu yeedho, ilaahay inay adeecaanna loogu yeedhaa, ariiqu man itabaca, qofkii raacay waddadiisa weeye, rasuul Allahi sala allahu aleyh wasalam. Yacni waa ariiqatu rusul, dadka in xagga ilaahay loogu yeedha, iyo ariiqatu atbaaci rusul, iyo dadka rususha raacay waddadooda. Waanaynu sheegnay qofka raacistii nebigu inaanay u dhammaystirmahayn xataa yadcuwa ilaa maa dacaa ilayhi rasuulu llah cala ariiqa alatii dacaa biha rasuulu llah.
Ilaa uu dadka ugu yeedho wuxuu rasuulku dadka ugu yeedhay, inta awooddiisu ay gaadhisan tahay, isagoo dacwaddana u maraya waddadii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u maray. Ana waman itabacanii baa laga qaadanaya, yacni anaa dadka xagga Ilaahay ugu yeedhaya anoo basiiro ku sugan. Waxa kaloo dadka xagga Ilaahay ugu yeedhaya cidday raacday, iyagoo iyaguna calaa basiira ku sugan. Athaaniyatu, masalada labaad, altanbiihu, baraarujinta cala alikhlaas, ikhlaaska la isku baraarujiyey. Waxaa la isku baraarujiyey qofku markuu dadka u yeedhayo yeedhmadiisu inay Ilaahay daraaddii noqoto. Weliba laba jeer baa aayaddu arrintaa ayna xusuusisay. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah, dacwaddaas ayaa aniga waddadaydiya, inaan tawxiidka iyo taacada Ilaahay dadka ugu yeedho, iyo shirkiga in laga tago, iyo macaasida iyo bidaca iyo wixii la halmaado, taasaa waddadaydiya. Adcuu ila Allah, Ilaahay oo qura in la caabudaan dadka ugu yeedhaya. Maxaana dadka waxaan ugu yeedhayaa waa inay Ilaahay caabudaan ay adeecaan, intaasumaan ka rabaa anigu. Ujeeddo kaloo dacwadda aan ka leeyahay ma jirto, oo ah inaan tusaale ahaan sallaan madaxtinimo aan ku gaadho aan ka dhigto, ama maal aan ku helo, ama magac iyo maamuus aan ku helo. Macnaa adcuu annaasa ila alkhayr mukhlisa niyati lilah, dadkan khayrka ugu yeedhaya anoo niyadeeda Ilahay u khaalis yeelay. Haddana waa lagu soo celiyey wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Ilaahay baa shirki iyo xumaan oo dhan ka hufane, anigu mushrikiinta kama mid ihi, fii dacwatii wa fii gayriha min alcibaadaat. Aanu shirki ma sameeyo siday mushrikiintu shirki u sameeyaan. Dacwadda dhexdeeda shirki ma sameeyo, arrimaha kale cibaadaadka dhexdoodana shirki ma sameeyo. Marka adcuu ila Allah ee adcuu liyucbad allahu waxdahu laa lishayin aakhara. Dadka waxaan ugu yeedhaya in Ilaahay la caabudo kelidii, ujeeddo kaloo dacwadda aan ka leeyahay ma jirto. Lianna kaiiran, maxaa yeelay in badan oo min annaas dadka ka midii, low dacaa ay annaas dadka hadduu ugu yeedho ila alxaq xaqa, fa huwa isagu yadcuu, yana low dacaa hadduu dadka ugu yeedho ila alxaq fi daahir sida muuqata, oo wax macruufnimadiisa sharciga lagu yaqaan uu faro ama wax munkarnimadiisa sharciga lagu yaqaan uu ka reebo, fa huwa isagu yadcuu wuxuu dadka ugu yeedhaya ilaa nafsihi, naftiisa. Macnaa wuxuu leeyahay in badan oo dadka ka midii markay dadka xaqa u sheegayaan mukhlisiin maaha oo Ilaahay daraaddi kama aha, ee ujeeddo kalaa ula socoto ah inay dadka naftooda ugu yeedhayaan, macnaa anigay raaca oo atbaacii noqda, ama aniga ixtiraamo iqadariya, ama aniga madaxtinimo i gaadhsiiya, ama aniga i amaana, ama aniga maal iyo mansib aan idinka helo. Markaa qofka maxaa iskhilaafsan daahirkiisa iyo baatinkiisi? Daahirkiisu waa ile khayr buu dadka faraya, xumaanna uu ka reebayahay. Daahirkiisu waa inuu Ilaahay daraaddii arrinkiisu yihi, laakiin xaqiiqada qalbigiisa ku jirta marka la eego qasdigiisu intaa maahee, waa in isagu dacwadda wax uu ku helo. Waxyaaba qaraa'in oo taa tusin karaana way jiraan, oo qof baa dacwad lagu siiyaa, dacwad isaga weliba ku waajibtay ayaa shilimo yar lagu siiyaa. Inaan daalibu cilmiga baa tuulo la geeyey, waxaa la yihi dadkaa tuulada jooga diinta u dhig, shilimadaa yarna masaarif ahaan u qaado. Wuu og yahay dadku siday dacwadda ugu baahan yihiin, cid kaloo meeshaa buuxinaysaana inaana jirin wuu ogyahay. Shilimadii baa go'ay, dacwaddii buu iskaga tegey. Amaba se tuulo kale oo ka lacag badan baa loo sheegay, tii buu u wareegay, tiina uu iskaga tegey. Hal hada yadcuu ila Allah? Yadcuu ilaa nafsi. Waa dacwad uu ka dhiganayo wasiilo danihiisa adduunya ku gaadho wey. Ha, ayib. Dadka qaarkoodna waxay moodaan markay dacwadda wadaan inay dad u shaqaynayaan, oo arday baad arkaysaa dacwad wadaa, kutub dhigaya, dadaalaya, sheekhiisiibu wax ka tirsanaya cilmiga bara ee dacwadda ku rabeeyey, dacwaddii buu iskaga tegaya. Markaa wuxuu u haystay ninkaas inuu sheekha u shaqaynaya, inuu Ilahay u shaqaynaya umuu haysan, soo ma? Ila sheekhii markuu saluugay waa ka iskaga tegey. Dacwaddu ikhlaas bay u baahan tahay, Ilaahay daraaddii inay qofka ay ka noqoto.
Athaalithatu, arrinta saddexaad, ana albasiirata, basiiradii waa macrifada qofku uu ku kala saaro xaq iyo baatilka, min alfaraa'idi ay min alwaajibaat asharciya, waajibaadka ay shareecadu waajibisay mid ka mida weeyi. Oo halkee laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanayaa basiirada waxaa shardi looga dhigay raacistii nebiga waajibka ahayd, oo qof aan basiiro diinta u lahayni iyo dacwadda raacistii nebiga waajibka ku ahayd lama wada iman. Idan raacistii nebigu waa waajib, basiiraduna shardi bay u tahay. Marka dee basiiradani waajib bay noqonaysaa. Dhinac kale haddaynu ka eegno, albasiiratu waa shartun fi dacwa, soo ma? Shardi bay dacwadda u tahay. Calaa basiiratin, dacwaddu waa waajib, shardigeedina muxuu noqonayaa? Basiiradii ahi waajib buu noqonaya. Oo shay kasta oo shay waajiba shardi u ahi isna waa waajib weeyi. Marka adacwatu waajiba walbasiiratu shartu lidacwa, falbasiiratu waajiba. Dacwaddu waa waajib, basiiraduna dacwadday shardi u tahay. Idan basiiradii waa waajib. Raacista nebigu waa waajib, basiiraduna raacista dhamaystirankeeday shardi u tahay. Idan basiiradina waa waajib weeye. Alraabicatu min dalaa'ili xusni tawxiid, tawxiidka wanaagiisa iyo quruxdiisa waxyaabaha u daliilkaa, kownuhu baa ka mid ahaanshaha uu yahay tawxiidku tanziihan lilahi tacaala, nasihid hufid ilaahay la hufayo, ee ibcaadan lilah, fogeyn ilahay laga fogeynayo, can ilmasabati, cayda. Oo haddii lagu dhahdo qofka mushriga ilaahay ma caaya, ha kullu mushrikin yasubu llah, qof kastoo shirki sameeya ilahay wuu caayay, shirki kastaba waa cay ilahay la caayay. Walihaada ba ilaahay uu sheegay waxaa xuna ilaahay ay ku sifaynayaan ay ku caayaan ilaahay inuu ka fog yahay uu ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Shirkigu siduu cay u yahay? Walima fiihi min tashbiihi almakhluuqi bilkhaaliq. Waa shirkiga maxaa ku jira? Makhluuqan ilaahay lala masaynayo, dee waxaa lagu shabahay khaaliqi, oo markaa makhluuq khaaliqii lagala derajo dhigay, miyaan khaaliqii la caayin? Waa la caay. Qof jaahil iyo qof caalima haddii la dhaa waa isku mid xagga aqoonta, ka war in caalimkii meel lagaga dhacay miyaanay noqonayn? De maxaad malaynaysaa khaaliqi iyo makhluuq haddii la maseeyo? Wakadalika shirkiga waxaa ku jira tashbiihu alkhaaliq bilmakhluuq, in khaaliqii derajadiisa hoos loo dhigo makhluuqii lagu shabaho lala maseeyo, iyaduna waa cay. Marka tawxiidka wanaaggiisa waxaa ka mid ah inuu caydaa meesha ka saarayo. Alkhaamisatu ana min qubxi shirki, shirkiga foolxumadiisa waxaa ka mida kownahu ahaanshaha uu yahay masabatan lilahi tacala, cay ilaahay la caayay, sa aynu sheegnay. Oo shirkigu waa cay, tawxiidkuna waa ammaan ilahay la ammaanay, wax wanaagsan lagu sifeeyey. Asaadisatu wahiya min ahamiha, masaaisha baabka kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay, ibcaad lmuslim, muslimka in laga fogeeye weeye, can ilmushrikiina, mushrikiinta ka mid noqoshada mushrikiinta. Laa yasiiru minhum, oo aanu ka mid noqon iyaga, walow lam yushrik, shirki bayaanu samaynayn. Masalada macnaheedu waa maxay? Qad yakunu almar'u mushrikan wa huwa lam yafcal shirkan. Qofku mushrik buu noqon karaa isagoon shirki samayn. Aan ku celiya mar labaad: qad yasiiru almar'u mushrikan walam yafcal shirkan. Qofku mushrik buu noqon karaa isagoon shirki samayn. Shirkiga ma ictiqaadsana, kuma hadlo, xubnihiisuna ma sameeyaan, haddana waa mushrik. Kayfa dalik? Say ku dhici kartaas? Yaa ka jawaabi kara? Haye, kayfa saara minhu?
لأنه صار منه.
Kayfa tashabaha bihim? Weli su-aasha way ku daba socota. Haye, fadal. Nacam, walaaga saxiix, macnaa lam yatabara mima calayhi almushrikuun, lam yactaqid butlaana diin almushrikiin, mushrikiinta diintoodu inay baatil tahay muu ictiqaadin. Isagu shirkigii samayn maayo, laakiin shirkigu inuu baatil yahay muu ictiqaadin, shirkigii kamuu beri noqon, dee waa mushrik.
Tusaalahaan qofki wuxuu ku leeyahay anu muslim baan ahay, waa shahaadanaya, islaamkiibuu samaynaya, wax gaalnimo samayn maayo, lakin wuxuu ictiqaadsan yahay diinu nasaara inay saxtoo ilahay lagu caabudi karo, ama diin lyahuud inay saxtoo ilahay lagu caabudi karo, diin lmajuus inay saxtoo ilahay lagu caabudi karo, diin lwathaniyiin min albuudiyiina wagayrihim inay saxtoo ilahay lagu caabudi karo. Fahal hada muslim? La, muslim maaha. Islaamka markaynu qeexaynay fi lusuuli halaatha dib ugu noqo. Islaamku muxuu ahaa? Alinqiyaadu lilahi bitawxiid, alistislaamu lilahi bitawxiid walinqiyaadu lahu biaaca walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Idan man lam yatabara min ashirki wa ahlihi falaysa bimuslim wain lam yafcal shirkan walaa kufran aakhara. Qofkaan shirkiga iyo kufriga iyo dadkiisa aan ka beri noqoni muslim ma aha, yaanu shirki iyo kufri kala samayn be. Waadix? Marka halkay baabka kaga jirtaa wasubxaana allahi wamaa ana min almushrikiin. Wamaa ana min almushrikiin macnaheedu waxa weeyaanuun mushrikiintu waxay sameeyaan samayn maayo? Maya, macnaheedu waxa weeye actaqidu ictiqaada jaaziman ana maa calayhi lmushrikiina baatilun. Waxaan si go-an u aaminsan oo caqiiday ah waxaa mushrikiintu ay diin ka dhiganayan inuu baatil yahay. Haddaanay taasi jirin qofka muslim maaha. Waadix? Mushrikiintoo qura maaha, waa jamiic aladyaan. Oo laysa hunaaka diinun yajuusu an yucbad allaha bihi ila alislaam. Diin ay bannaan tahay ilaah in lagu caabudaa ma jirto waana in diin lislaam. Ina addiina cinda allahi alislaam, waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhasiriin. Ma min yahuudiyin walaa nasraaniyin yasmacu bi uma laa yu'minu bi ila dakhala naar. Nebi Maxamed wuxuu yihi ninka qof kastoo yuhuudiya ama kiristaana oo aniga i maqla, Nebi Maxamed in lasoo diray maqla oo aanay rumaynin, naartuu gelaya. Anuu diintii Muusaan haystaa iyo diintii Ciisaan haystaayo laga maqli maayo. Waayo diimaha dadku ay Ilaahay ku caabudaan waa laba midkood ee aan islaamka ahayn, waa laba midkood: inay tahay diin masnuuca oo baatilatun fii asliha, asal ahaan marka horeba baatila, sida dee diin lmushrikiin walwathaniyiin, diimaha dadku ay samaysteen ee mid Ilaahay soo dejiyey marka horeba aan ahayn, iyo diinun samaawiyun mansuukh, iyo inay tahay diin marka hore Ilahay uu soo dejiyey kalyahuudiyati wanasraaniyati, laakiin allihii soo dejiyey uu nasakhay oo uu ku bedelay diin lislaam, oo qofna aanu ka ogolayn inay Ilahay ku caabudaan. Hadihi almasala kanat min albadahiyaat fi lquruuni almaadiya. Masaladaasi se culamada qaarkood yihahdeen 100 sannadood ka hor waxay ahayd mas'alo qof kasta oo muslim uu yaqaan, xataa muslimka ugu jaahilsan ee miyiga ku raacaya xoolaha ee weligii diin meel lagu dhiganaya aan fadhiisan uu yaqaanay masalada. Mas'aladee? Masalada ah diinta xaqa ah ee Ilaahay lagu caabudi karaa inay tahay diin lislaam alatii jaa biha Muxamadun oo qura. Qofka idhaahda diin kaloon islaamka ahayn baa Ilaahay lagu caabudi karaa ama waan ku caabudaya idhaahna inuu gaal yahay. Islaanta baadiyaha lo'da ku raacda way taqaan, taysiya ijaara islaanta lo'da ku raacda way taqaan, odayga gaashaama geela ku raacaana u yaqaan, iyo ka geeri riyaha la jooga. Waa tusaale un, way yaqaaneen. Laakiin maanta xaaladdu way isbeddeshay oo dad xataa waxaad arkaysaa aqoon-yahan sheeganaya, professor ayaan ahay buu ku leeyahay, dhakhtar baan ahay, aqoon kale oo adduunye ayaan bartay, oo la soo taagan, muslim sheeganaya isagu oo la soo taagan diima oo dhami waa sax, qof walibana tuu doonaabuu qaadan karaa. Haddaad doonto muslim noqo, haddaad doonto kiristaan noqo, haddaad doonto yuhuudi noqo. Almuhim qabyaaladda diineedun inaga ilaaliya niyagoo wada noolaada, tacaayush iyo tasaamux ku wada noolaada. Wakadalika waxaad arkaysaa dacwad sariixa oo lagu baaqayo taqaarub bayna aladyaan, diimaha laysu soo dhaweeyey. See laysugu soo dhaweeya? Xaqii baatil baa laysu soo dhaweeya. Diin lislaam ayaa ilahay in lagu caabudayo xaqta, diin kale in ilahay lagu caabudo diin laga dhigtaana waa baatil. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Bal taa mid ka daran kuwa ku baaqayaad arkaysa oo waxaa loo yaqaano waxdat ladyaan, diimaha in la mideeyo. See loo midaynaya? Iminka wixii Waxaa ka dhacay Imaaraadka, waad maqasheen, la yidhi waxa la sameye wax loo yaqaano albeyt alibrahimi. Waxaa meel la isugu keenay masaajid, kaniisad iyo macbadkii mushrikiinta iyo macbadkii Yuhuudda ayaa meel la isugu keenay. Waa ramzun liwaxdat aladyaan, waxay astaan u tahay midowga diimaha. Arrinta noocaasiya horena dad baa ugu baaqi jiray oo nin beri hore dhintay, kolley Ilaahay hortii wuxuu ku lahaa waa la kulmaye, laakiin masaladun baynu ujeednaaye. Suudani oo Xasan Turaabi la odhan jiray baa tisciiniyaadkii, sagaashamaadkii ama ka horba wuxuu odhan jiray salaad la idhahdo asalaat alibraahimiya baynu tukanaynaa. Diin libraahim waa maxay? Waa dadka Nebi Ibraahim ogol oo dhan. Oo xaggee Nebi Ibraahim ku ogolayin? Ma kana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walam yakun min almushrikiin. Yahuudi ma ahayn, kristaan ma ahayn, mushrikiintana kama mid ahayn. Saddexdaa midna Nebi Ibraahim ma waafaqsana. Cidda qure Nebi Ibrahim waafaqsana waayo an ittabic millata Ibraahima xaniifa, waa Nebi Maxamed alayh salatu salaam iyo atbaacdiis. Marka waxaa la isku qooshqooshayaa diintii Nebi Maxamed ma aha, waa diimo kale. Qofka sidaa ictiqaadsanaya aaminsan qof waliba diintu doono inuu Ilaahay ku caabudi karo ama diimaha oo dhami inay sax yihiin, fahuwa kaafirun kufran akbara walaysa bimuslim wain lam yafcal kufran aakhara. Oo qof kaafiro muslim maaha xataa haddaanu samayn gaalnimo kale. Laba arrimood baan markaa idinku baraarujiya. Waata koowaade, maxaa u daliila arrintaas? Ila daliil baa layna weydiin kara. Waxaa u daliila lianna man qaala dalika aw ictiqadahu mukadibun lilqur'aani wasunna. Qofka sidaa yidhaahda diin kasta Ilahay waa lagu caabudi karaa, diimahoo dhamina waa sax, ama ictiqaadsan, waa qof beeniyey qur'aankii iyo sunnihii. Qur'aanku muxuu sheegayaa? Diinta quree xaqa ee la raaci kara, Ilahay lagu caabudi kara inay tahay diin lislaam. Diimihii hore Ilahay u soo dejinay inay mansuukh yihiin oo qofna aan laga yeelahayn inuu sii haysto u ilahay baan ku caabudaya. Aayaadkaynu akrinay oo dhan. Nacam. Arrinta kale waxay tahay, maxaa sababay in muslimiinta jahligoodu heerkaa u gaadho, inaanay garanahayn qaarkood diinta quree xaqa Ilahay lagu caabudi kara inay tahay diin lislaam, jahli ay kaga sugan yihiin, oo ardayda jaamacadaha maadigaa dhigata si yar looga shaki gelin kara masaladaas, oo la odhan karo Nebi Maxamed soo Ilahay muu soo dirin? Haa. Diintu dadka gaadhsiinayay soo Ilahay muu soo dejin? Haa. Nebi Muuse soo Ilaahay muu soo dirin? Haa. Diintu siday soo Ilaahay muu soo dejin? Haa. Nebi Ciise soo Ilaahay muu soo dirin? Haa. Diintu dadka gaadhsiinayay soo Ilahay muu soo dejin? Haa. Dee dhammaantood miyaanay sax ahayn? Dhammaantood waa sax. De markaa dhammaan qofku mar hadday sax wada yihiin, saxda waa la kala doordooran karaa, soo maha? Haa. Saxda Ilahay waa lagu wada caabudi karaa, soo maha? Haa. 2 daqiiqa kaafir lagaga soo saaray ninkii dhammaaya dhalinyarta ama inantii dhamayda lahayd aqoon baan leeyahay oo aqoon-yahan baa leh. Khilaala daqiiqatayn ayaa kaafir lagaga dhigayba. La, nacam, Nebi Muuse, Nebi Ciise, Nebi Maxamed Ilahay baa soo diray. Diintu Ilaahay uu soo dhiibayna waa diin xaq oo aliimaan birusul markaynu maraynay waxaynu sheegnay inay ka mid tahay ana kula maa jaauu bihi xaqun min cindi illah, waxay la yimaadeen oo dham inuu yahay xaq xagga Ilaahay ka yimi. Laakiin taa macnaheedu ma waxa weeyaan in Ilaahay lagu caabudi kara hadda? Maya, mid waliba waktigeedii bay waajibaad in Ilaahay lagu caabudo. Laakiin markii diinulislaam Ilaahay uu soo dejiyey, Nebi Maxamed uu soo diray, diimihii kale waa la nasakhay. Wa muhayminan caleyh, Qur-aanka sidaasaa lagu sifeeyey. Kuwii haystay diintii Nebi Ciise iyo diintii Nebi Muuse maxaa lagu waajibiyey? Inay dhammaantood ka tagaan oo ay raacaan diinulislaam. Marka hadda in la raaco ama Ilaahay lagu caabudo ama lagu camal falaa sax maaha, laga bilaabo markii Ilahay Nebi Maxamed uu soo diray. Wallahi low kaana Muusa xayan lama wasicahu ila itibaaci. Nebi Maxamed wuxu uhi hadduu Nebi Muuse, Ilaahay baan ku dhaartee, Nebi Muuse hadduu noolaan lahaa aniga inuu iraaco mooyaane waddo kale umay furnaateen. Ay diintiisi waa la nasakhay. Waida nazla Ciisa fi aakhiri zamaan bima yacmal wa bima yaxkum? Nebi Ciise aakhiru zamaanka markuu soo dego muxuu isagu ku camal falay, Ilahay uu ku caabudaya? Ma injiishii Ilaahay uu ku soo dejiyey? Muxuu dadka ku kala xukumaya? Ma injiishii Ilahay ku soo dejiyey? Laa, bidiini Muxamed yakunu kafardin min afraadi Ummati Muxamed sala allah alay wasalam. Wuxuu noqonayaa qof kamida ama lamida dadkaa kale ee Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam rumeeyey. Maxaa sababay jahliga noocaasa? Jahliga noocaasa waxaa sababay albucdu can tacalumi tawxiid. Masaaisha noocaasa waxaa dadka baraya maaha naxwo inaad dhigato, ama inaad dhigato mustalax alxadiid, ama inaad dhigato waxa weeyaan tusaale ahaan usuul fiqh, ama inaad fiqiga mutuunta fiqiga inaad barato. Masaaisha noocaasa meesha laga barnay waa kutub tawxiid. Marka tawxiidka dhigistiisii markii ay yaraatay, dad badanna ay ka zaahideen oo ay yidhaahdeen tawxiidku waa iska masaa'il badihiyo qofku caqliga uu iskaga garan karo, xumaanta noocaasa ayaa looga dhaadhacay. Marka waa in la xoojiyo barashada tawxiidka iyo barista tawxiidka dadka la barayaba, waayo wax quluubta u daweeya si uu tawxiidku u daweeyo ma jiro, wax iimaanka u xoojiya si uu tawxiidku u xoojiyo ma jirto. Waa marka tawxiidka aan laga dhigin masaa'il nadariya ee laga dhigo masaa'il iimaaniya, rawxaaniya, camaliya, tadbiiqiya, marka tawxiidka laga dhigo. Nacam. Waayo halkaas ba insha allahu tacala masaladaasi ayaa inala dheeraatay, waana masale muhima, halkaasaynu ku joojin. Waxaynu nihi ibcaad lmuslim can mushrikiin laa yasiru minhum walow lam yushrik, kayfa yasiru minhum walam yushrik? Siduu mushrikiinta uga mid noqon karaa muslimku isagoon shirki samayn? Waida lam yactaqid butlaana ma hum calayh, haddaanu ictiqaadin oonu caqiide ka dhigan waxay haystaan inuu baadil yahay, iyagu ka mid noqonaya shirkiba yaanu samayn, gaalnimo kalena yaanu samayn. Wallahu aclam.